Hadda see dareemi? Ma ninka jacaylkiisa ku haya?
Yaa.
Ma ninka jacaylkiisa ku haya? Ma ninka nacaybkiisa ku haya? Markii waxaan guriga soo dhigay kadib see noqotay?
Horta adeero, horta dhegeyso, nin weynna waa tahay, waa ku xushmaynayaa. Hadallada qaar anoo ku xushmaynaya igala xishow.
No. Question waa, adeer macaan, question waa.
Igala xishow hadallada qaar.
Iri, ma aha, ma aha.
No, waa khalad hadalkaas.
Wiil, maadaama lagu sexray, dhegeyso, aniga nin psychology aan ahay, meesha waxaa u fadhiyaa u aamusanahay inaan wejigaada akhriyo, inaan indhahaaga akhriyo, inaan dareenkaaga cabiro, inaan kula sheekaysto, inaan nafisto, wixii aan tiri karo oo taageerana aan ku siiyo. Saa darteed waxaan rabaa inaad ii sheegto marka waxaan la soo geliyey guriga wixii ka dambeeyey, maxaa dareentay ninka inaad jeceshahay, inaad aad u necab tahay, maxaa iska kaa bedel noloshaada marka telefonka lagu keenay?
Adeer, ninkaas anigu topic iima ahan, Ilaahay khayra ku siiyo. Aniga hooyo lix ciyaala haysataan ahay, ma fahantay? Ma fahmaysaa? Alxamdulilah, afar ka mid ahna way ka maqan yihiin caawadan aan kula hadlahayo. Aniga babygayga ugu yar Zakariya la lahaa, waa 2 jir, ma fahmaysaa? Yacni xabad qof cadaan buu ku jiifaa caawo. Taasaa aniga meeshaan nin iyo topickiisa way igala sheekada, yacni way ka qoto dheer tahay, ma fahmaysaa? Marka wax wiilkayga midka ka weynkaas oo 6 jirka ah, maalin dhaweed markaan la kulmaya, katiinad isagoo watuu ii yimid, ma fahmaysaa? Weligiis yaaliis gabar baa ka weyn, gabar baa ka yar, kuma mashquulin katiinad, kuma mashquulin cidiyo ma waxbana igama maqlo isagoo katiinad wato. Markaasaan ka siibi waayey weliba, ma fahmaysaa? Markaasaa weliba waxa yani waxa u dhimanayno aniga so guilty baan dareemayaa ilmaha aan dhalay, because gaalo umaan dhalin ilmaha. Waxaan ilmaha u dhalay, yani waxaan wax ku darsaday.
Okay, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, adeer, muudaa ku jirtaa.
May maqashaa?
Haa.
Wax yar biyaan soo qaadanaya jaanis emotionkayga anoo aada u muuqdo inaa inta soo galaan diidaya, kiis baa la iiga dhigaya haddii kale.
Hay. Su-aasha aan usoo laabanno, inaad iga jawaabto isku day si aan wax u ogaado, wax u fahmo. Markii telefonkan iPhone 6ka gurigaaga la keenay, maxaa noloshaada iska bedelay? Ninka ma nacayb saa'idaad u qaaday? Ma jacayl saa'idaad u qaaday? Ma sidaadii horaa iska noqotay? Noloshaada maxsay noqotay?
Qofkan reero may maqashaa? May maqlaysaa?
Haa.
Xoogaha waxaan dareemayaa, maaragtay, aniga iyo qof horta qofkan dad maanteeto wada joogo nolol ka dhexayso horta ma nihin, number one, ma fahmaysaa? I live by myself. Qofkan qof nolosheeda ku jiro ma ahan. Dhib baana kala gaaray, dhibkina kala gaarayna dee wadan sharci leh baan joognaayo maanta hadda say tahay ma uga sii faalloon karo, ma fahmaysaa? Waayo waxay noqonaysaa maxaa la dhahaa, Haa, qodobka sharaf dil ay soo hoosgalaysaa mogta. Marka ma waa kiis gooni ah, waa budo gaar u tuman ninkan, mana rabo inaan ka hadlo. Waxa aan ka hadlayo waxaa weeye ilmahan.
Waxaan kugu soo celiyey Aniga waxaa igu timid inaan arrintaada wax ka ogaado, soo ma inaan ku daaweeyo waxaa ka muhiimsan cudurka aa qabto inaan ogahay.
Haddaa wax ka ogaanaysa dee waxay noqonaysaa inaan kow kaaga soo bilaabo wax walbo.
Cudurka aa qabto inaan ogahay ayaa daawada ka muhiimsan. Saa darteed waxaan rabaa, maadaama aad sawir ii soo dirtay, maadaama aad tiri teleefonka waxaa laga dhex helay sixirka ah, markii teleefonkaas gurigaa la keenay
Ka badan wax ka badanaa la helay, keligeed waxaan sameeyin.
Okay, markii waxyaabahaas la keenay gurigaaga seed noqotay? Ma ninkii baad nacday? Ma ninkii baad jeclaatay? Ma sidaadii baad ahayd? Suu xaalkaaga noqdo? Noo sheeg, wax noo sheeg, wax noo sheeg.
Aniga xaalkeyga wuxuu ahaa hurdadayda aad bay u yarayd, hurdaan helay number one.
Markii waxaas la keenay hurdaa heshay mise marka la tuuray?
Ani ma jooginba gurigeyga marka waxaan la helaya.
Markaa noo sheekeynaysa, ma markii waxaa gurigaaga laga tuuraa mise markii waxaa la keenay?
Ya.
Markaa iga sheekeynaysa waa goorma?
Haa. Maya, markii laga tuuray guriga inta yaaleen yaa ogbo.
Intay yaaleen see noqotaa ka wadaa, taasaan rabaa inaan ogaado. Marka la tuur kadib waa kugu imaanaa.
Aniga xaaladeyda ani horta fiiri adeerow, culummada unbay noqonaysaa in arrinkan lala kaashado, laakiin
War gabadhaan dhib badana, war gabadhaan ayadaaba dhib yar ah.
yacni wax badan nolosheyda dhan baa baaba'day, nolosheyda dhan baa baaba'day.
War aniga waxaan ku weydiinaya iga jawaab. Ani meesha waxaan u fadhiyaa inaan adiga ku wareysto.
See noqotaa tiri markii waxaan la tuuray kabacdi ninkaanaad ka hadlaysaa adigu ninkaan yuhuuddaan ka necbahay.
Maya, kabacdi kuma dhihin. Kabacdi kuma dhihin.
Haye.
Kabacdi kuma dhihin. Ani kabacdi ma soo gaarin, waa soo gaari doonaa kabacdi.
Haye.
Inta aadan ogeyn ee waxaan gurigaaga ay ku jireen. Dabcan waxaad ii sheegtay marka telefoonka laguu keenaayey waxaa lagu yidhi telefoon Afrika loo celinaayo waaye aa laguu keenay.
Ani la iima keenin, gurigaa la keenay. Qof kalaa qof kalaa keenay guriga.
Markii la keenaya laakiin waxaa lagu dhahay Qofka markuu keenay wuxuu ku dhahay telefoonkan Afrika loo celinaa.
Aa, hooyaday buu ku yidhi, anigu ma dhihin.
See noqotay?
Aniga guriga waa ka cararay.
Ha.
Ayaantaas guriga ma joogin, waa ka cararay, arrimo kalaa i qabsaday, ma fahmaysaa? Waa ka cararay guriga, yacni halas badan baan galay, laakiin ma kasii faalloon karo inta, because doqontii waxay la dhashay baa maqalayso, gaaladii u geynay, ilaa waa doqone, ma ka hadli karo.
Ah.
Laakiin halis baan galay, nafteyda halis badan gashay.
Okay, markaas markuu yimid ninkii seed u aragtay? Ma qof cadow xun aad u aragtay? Ma qof aad jeceshaad u aragtay? Maxaad u aragtay ninkii marka wixii maxa gurigaa la geeyey waxaas wixii ka dambeeyey qalbigaagu muxuu dareemayay? Maxaa dhibka kugu geysanaa waa ii sheegtay, waa fahmi karaa, laakiin adiga maxaa dareemaysay? Markaa ninka magaciisa maqasho iyo markaa xasuuto maxaa dareemaysay?
Aniga waxaan dareemayay Waxaan dareemayay ciil badan.
Wax jacayl kuma gelin?
Hayhaata.
Okay, markii waxaan gurigiin hadda la helay ee la gubay ee la qaaday maxaa dareentay?
Hurdo, nasiino.
Haye.
Sidii hore, yani sidii hore aad waaw nolosha isku sii raacinaya inaan isku sii raacin hadda, ma fahmaysaa? Waayo ilmahayga hadda inta la qaadaan noolahay waan hadlayaa.
Okay. Maxkamadda maxaa u timid?
Maxkamadda waxaan u imid, maxkamadda waxaan u imid, aniga ma ihi qof maantayto dad badan iyo ummado ku xiran oo magaalada wareego oo meel marmara, ma fahmaysaa? Maxkamadda waxaan u imid reer Oslo inay afkayga ka maqlaan. Aniga ilmahayga bilfadlikum dhib badana la ii mariyey. Dad qofkaas hadduu ehel leeyahay, gaaladan ilmahayga anaa kasoo dhacsani, ha iigala baxo faraha, ya ha iigala baxo faraha, iyo in la ila arko dulmiga, in la ila arko baa usoo fariistay maxkamadda, wax kaloo ma imaanin. Anigoonan hadda fiiri, at the same time ma shame garaynayo qofkan, waayo aan magac ma sheegin, wax kale ma sheegin. You know, I have to inaan sharciga follow gareeyo, laakiin been kuuma sheegayo maanta waxa aan
Laakiin sharciga ma kuu diidi karaa ninka magaciisa inaad sheegto? Muu sharciga kuu diidaya?
Maya, de magacaas ma ku jiro. Calaa ayati xaal, aniga wallaahi nin Soomaaliyeed maaragtay.
Laakiin cabsi fara badan baa lagu geliyey. Maxay tahay cabsidan ku hayso?
Cabsi maxay ii hayn weyde? Waa laygu tuntay aniga. Cabsi iyo ilkaambis badan baa aniga dareemay, been kuma sheegaya. Waxaas dhan mid aan weligay iloobeyn, ma garanaysaa?
Laakiin adiga hooyadaa kuma soo korin, lama soo korin.
Yah.
Hooyadaa lama soo korin, soo maa?
Hooyaday aabbe waa la soo koray, laakiin anaa kasoo yaro horreeyay, waddanka uga soo horreeyay.
Laakiin qofaad ii sheegtay inay ku haysay oo waxaana kuu qalmin lagugu samayn jiray.
Ah, haa, laakiin qofkan haddeer, qofkaas ilmaaba ahaaye, qofka haddeer ilmahayga iga soo maray oo dhibkaa ii geysanaya aan ka hadalno. Qofkaas haddeer waxaa waaye Ilaahay hortiisa ka helaysaa waxay gashay, ma fahmaysaa? Aniga gaalada hadda maanta ilmahayga haysato waa waxaa waaye xaafadii aniga yacni kiiskaygay haayeen kuwa maanta ani ilmahayga haysto, ma fahamta? Isla xaafadii waaye, ma fahmaysaa? Marka waxaa waaye qof haddii noloshaada, walaahi dhalinyarada imaqlaysana maaragtay, I hope inay ku cibro qaataan. Ani waxaan dareensanay in wax la iga jarayo, ma fahmaysaa? Qof qaldan baan doortay. Maybe wixii la rabayna waa ka daciifay diintii iyo qur-aankii laisoo baray, ma fahmaysaa? So qof xun baa u galay meel hadaad waana intaa isku ilkaambinaya wey. Markaa runta kuu sheego, ma aaminsani yani waxaan dareemay inaan waayay kalsoonideyda dhan, qabkayga waa lagu tuntay, fahmaysaa? Qof aada isugu kalsoon baan ahaayo nolol haysato. Waxaasoo dhanna fiiri, yani hal maalin xataa markii haddeer gaaladii saan weeye, bababa depression baa ku dhacay, kanaa dhacay bab, ani aabanimadiisa maan caayin, waan u sheegay gaalada xataa, because haddaan caayo anaa is caayay. It's ridiculous. Meeshaas intaad soo fadhiisatay inaad tiraahdo afar ciyaala qof saas u xun baa u dhalay, maxaad u dhalaysay afarta ciyaalka? Isweydiinaysaa maskax walba moogta ya waxba. Laakiin yacni waraa ixda ah inay fooshi aan fooshi isku nuug weeye ilmahayga xataa wuu ii xeerin waaye. Wax Ilaahay abuurtona habeenka hakradana ma jirto, fahmaysaa? Qofka hadduu xumaadana dadkiisaaba la rabay inaysan xumaanta ku taageerin. Laakiin dad waxaan arkay Soomaalida waxaa nagu jiro ummad aad u xun. Anu qabiilka ma hadlayo, shakhsiyaad aad u xun. Waayo weligay waxaan aaminsanaan jiray nin Soomaali ah, I trust him, waa aaminayaa 100%. Laakiin wallahi inaana aaminayn hadeer, waxbana ku darsanayn, bahalka ayaga ka daran. Xaasidnimada iyo yacni Amxaarnimada.
Ma waca, ma waca. Asaga ma la hadlaa?
Yaa?
Asaga.
Maya, maya. Ah, maya, oo maxaa kala hadlaysaa?
Inuu dhibaatada kaa daayo.
No, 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 ani hadalki fiiri, ani meeshaan islaax bayna naas iyo uma soo doonanin. Qofkaasna wallaahi been kuma sheegayo, haddaan xalaal ilmahayga ku dhalay, Ilaahay waxaan uga baryay inuu qabriga ciriiri ciriiri uga dhigo oo meel walba Ilaahay ka cadaabo oo Zakariya ilmaha ka dambeyn Ilaahay uusan siinin. Taasaa Ilaahay uga baryay. Meel iga xishooday ma lahan, meelna igamuusan xishoonin, wejigaygaasoo candhuuf ku tufay ninkaas, meel iga xishooday ma laha. Waan nacbaa, yuhuuddan ka nacbaa wallaahi.